Magaalada New York dalka Maraykanka waxaa kulan gaar ah ku qaatay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha dalka Kenya Uhuru Kenyatta. Kulankani oo dhex maray labada madaxweyne waxa uu ahaa mid saddex geesooda, waxaana dhexdhexaadinay madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi, dhanka kalena ah guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika. Siisi waxa uu sheegay in labada madaxweyne uu kala hadlay sidii laysugu soo dhoweyn lahaa, dibna loo soo celin lahaa xiriirka xumaaday ee ka dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Madaxweynayaasha waxay dhanka kale ka wada hadleen in la sameeyo guddi isku dhafa ka kooban labada dowladood, kuwaas oo ka shaqeeya kamiro dhalinta soo afjaridda xiriir xumada ka dhexeysa dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inay ku adkaatay in kiiska badda oo madaxweynaha dalka Kenya uu doonayo in wadahadal loo horgeeyo Ururka Midowga Afrika in arrintaasi loo daayo maxkamadda ICJ. Labada madaxweyne waxay isku garteen in maxkamadda loo daayo go'aanka ugu dambeeya ee kiiska dacwadda la xiriirta, maadaama ay tahay arrin masiiri ah oo labada shacab u dhexaysa, islamarkaana aysan ka go'aan gaari karin labada madaxweyne daleed, waa Kenya iyo Soomaaliya. Kenya ayaa marar badan ku adkaysatay in kiiska dacwadda badda ah laga soo celiyo maxkamadda, islamarkaana meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo. Khilaafka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya waxa uu salka ku hayaa kadib markii dowladda Kenya ay qaadatay go'aamo kala duwan oo ay sheegtay inay ku wajahayso dacwadda badda Soomaaliya, si ugu yaraan dowladda federaalka Soomaaliya cadaadisyo dhowr ah markay saarto ay dowladda u garato in ay dib u soo celiso dacwadda, ama ugu yaraan ay ku soo baxaan qaar ka mid ah ururada ay xubnaha ka yihiin labadan dowladood. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifataax Al Siisi waxa uu labada dowladood ka codsaday in la xoojiyo xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya, islamarkaana laga gudbo waxyaabaha keenay madmadowga siyaasadeed ee dhaawacaya wadajirka iyo midnimada labadan dowladood oo dhowr urur ku kulma sida Qaramada Midoobay, Midowga Afrika, Urur Goboleedka IGAD iyo wadamo kale oo ay labadan dowladood ee ood wadaagga ah ay ku kulmaan. Muranka ka dhanka ah dacwadda badda Soomaaliya balse Kenya ay sheegatay waxaa la gudbiyey sanadkii 2014-kii, waxaana maxkamadda ICJ dhowr jeer ay gudbisay kiisas kala duwan oo u dhexeeya dowladahan kadib markii ay qabatay dhegeysiga dacwaddan, waxaana dhowaan ay muddaysay wakhtigii loogu talagalay oo ku beegneed 9-kii ilaa 13-kii bishan. Hase yeeshee Kenya oo sheegtay in ay ceerisay qareenadeeda ayaa dib loo dhigay, waxaana loo dhigay ilaa iyo bisha Nofembar ee soo socota. Cabdinuur Maxamed Axmed oo ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya qoraal uu soo dhigay bartiisa Facebooka waxa uu yidhi: nuxurka wadahadalka madaxweyne Farmaajo iyo madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ee uu gogosha dhigay madaxweynaha Masar ahna guddoomiyaha Ururka Midowga Afrika Mudane Cabdifataax Al Siisi waxa uu ahaa: 1, in xiriirka labada dal lagu soo celiyo halkii uu taagnaa horaantii Februari 2019, in la sameeyo guddi isku dhaf ah oo ka shaqeeya kalsooni abuurista labada dal. 3, in kiiska dacwadda badda loo daayo Maxkamadda Cadaaladda Adduunka. 4, in la sii joogteeyo wadahadallada. Wabilaahi towfiiq, ayuu yidhi agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Soomaaliya Cabdinuur Maxamed Axmed oo qoraalkan soo dhigay bartiisa Facebooka. Haddaba dowladda Kenya waxay dhowr jeer qaaday tallaabooyin kala duwan oo ay doonayso in ay ku cadaadiso dowladda federaalka Soomaaliya si ugu yaraan wax ka beddel ay ku sameyso kiiska dacwadda badda Soomaaliya. Kulamadan ayaa sii socon doona, waxaana la ogeyn ilaa iminka tallaabada iyo go'aanka ugu dambeeya xukuumadda Kenya oo niyadjab ka sii muujinaysa kiiska dacwadda ah ay ka qaadan doonto ugu dambeyn.
Janalka Warar Cusub haddii uu kugu cusub yahay, fadlan subscribe saar oo riix gambaleelka. Mahadsanid.